يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Way fiican tahay insha Allah oo aynaan hore markii lagu sii gudbin. Ya midda kale, musaaxiftiina ilamaa iyo hadda ma garanayo wax musaaxiftii loo keeni waayo. Ya durka la keenaya insha Allah khayr. Waay. Wa ama alkasratu, bismi rahmaan, wa ama alkasratu fatakunu calaamata nasbi jamc maanat saa'il. Waxaynu soo marnay shaygu inuu kordhigan yahay maxaad ku garanaysaa, shaygu inuu godan yahayse maxaad ku garanaysaa. War labadaas maynu soo marin. Ya afartii xarako markaa maxaa inoo dhiman? Hoos dhigii iyo reebniinkii. Ya hoos dhigga markaa halkan wadaad ka bilaabo raxmatullahi caleyh. Wuxuu leeyahy wa ama alkasratu, hoos dhigga miya, fatakunu calaamatan lilnasbi. Cafwan, wesh hada? Walilkhafdi leh thalath calaamaat. Ya layka u hooseeya, sadarka u hooseeya. Walilkhafdi hoos dhigu thalaathu calaamaatin, saddex calaamadood buu leeyahay. Kelmaddan afka carabiga ee ku hor taalla inay hoos dhigan tahay saddex arrimood midun baad ku garanaysaa wey macnuhu. Alkasratu, hoos dhigii asalka ah inuu muuqdo, Muxammadin, Caliyin, usdin, wixii lamida. Walyaau, iya inay meesha gashay oo markaa naa'ib ka noqonaysa canil kasra. Waalfatxatu, kordhig inuu noqday oo halkii laga hoos dhigi lahaa ayaa maxaa la samaynayaa? Waa la kordhigaya. Ayib, marka fatxada iyo kasradu markaa way kala riteen baynu odhan karnaa. Waxaynu soo marnay kelmaday ahayd in la kordhigo oo halkii laba kordhigi lahaa kordhigii intay diiday intuu ka muuqdo dabadeedna booskeedii la geeyey maxay? Hoos dhig. Jamcaanu saalimkii muslimaatan halkii lagu odhan lahaa maxaynu niri? Waxaa lagu kordhigayaa muslimaatin hoos dhiga, oo fatxadii waxay qaadatay kasray qaadatay. Marka tanna waa bilcagsigeeda, kasradii baa waxay qaadanaysaa maxay? Fatxa. Dheeshku maxay yidhahdeen? Omvent miyuu ah shayga muqaabilkiisa? Ya ayib, marka shaygu inuu hoos dhigan yahay afka carabiga waxaad ku garanaysaa saddexdan arrimood miduun sheekhow: inuu hoos dhigmo, hoos dhigi ka muuqdo oo asala, iyo inay gasho, ama fatxa inay ka muuqato, kordhig inuu ka muuqdo. Saddexdaa hadaad ku aragto mid kamid hoos dhigan yahay, haddaad ka weydaysa ma hoos dhignaa. Fa ama alkasratu, hoos dhiga miya, marka saddexdii inoo kala qaadaya insha Allah, marka wada dul marayna. Wa ama alkasratu, hoos dhiga miya, fatakunu calaamatan lilkhafdi, hoos dhiga waxay calaamad uga noqotaa fi halaathati mawaadica, saddex meelood. Saddex meelood ayaa kasradii asalka ahayd la keenaa. Saddexdana waa saddexdii isimka muxuu ahay, cafwan, fatxaduna ay ka muuqan jirtay, damaduna ka muuqan jirtay. Ya saddexdan waa saddex sahlan wey mar kastaba, iyaga waa inaad meel ku ridataa. Fi lismi almufradi, magaca keligiisa. Magaca keligiisa haddii la fatxaynayana fatxa lagu fatxayn jiray, haddii la godayana god baa lagu godi jiray. Soo sidaa ma ahayn? Haddii la hoos dhigayna hoos dhiga caadigaa baad ku hoos dhigaysaa, isagu dhibaata male. Fi lismi almufradi, isimka keligiisa. Laakiin wuxuu inoogu daray meeshan almunsarifi, ee gadgadoomi kara, ya xarako kasta qaadan kara. Ma mid baa jiraan xarako kasta qaadan karin? Waynu tilmaamayna, waxaan leenahay ha, mid baa jira xarako kastaan qaadanay, gaar ahaan hoos dhigaan qaadanay. Ya xarako kasta ee orane hoos dhigaan qaadanay. Wa jamci taksiiri, iyo jamci jajabay almunsarifi ee isaguna gadgadoomayey ee hoos dhiga maaragtay aan markaa maaragtay aan qaadanay, cafwan, hoos dhiga qaadanayay. Wa fii jamci mu'anathi saalim, iyo jamci dhadigahaa ee markaa nabad galay. Isimku hadduu yahay ism keligiisa munsarif oo hoos dhiga qaadan kara, waad hoos dhigaysaa. Hadduu yahay jamcu taksiir munsarif oo hoos dhiga qaadan kara, waad hoos dhigaysaa. Hadduu yahay jamcu mu'anathu saalimna waad hoos dhigaysaa. Saddexdaas hoos dhigii caadigahabaa calaamad oo lagu hoos dhigaa. Wa ama alyaau, ya-dmiyaa, fatakunu calaamatan lilkhafdi, hoos dhiga waxay calaamad uga noqotaa fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Fi lasmaa'i khamsati, magacyadii shantaha yaa baad ku hoos dhigaysaa. Wa fi tatniyati, labalabadiina yaa baad ku hoos dhigaysaa. Waljamci, jamcu dakaru saalimkiina yaa baad ku hoos dhigaysaa. Wa ama alfatxatu, calaamadda ugu dambaysa kordhiga ahi, fatakunu calaamatan lilkhafdi, khafdada waxay calaamad uga noqotaa fi lismi aladii laa yansarifu, magaca aan godgodoomin. Waa inaynu halkan u istaagnaa saynu u istaagi jirnay insha Allah. Sheekhu halkan Ilaahay ha u naxariisto, dambigiisana ha dhaafo, culimada kaleba insha Allah.
Wuxuu halkayna barayaa waxa la yidhahdo hoos dhiga. Waxaan inuu hoos dhigan yahay maxaad ku garanaysaa? Haddiise adigu aad rabto inaad wax hoos dhigto, sidee baad u hoos dhigaysaa? Sidee baad u hoos dhigaysaa? Yuu sheekhu halkan ina barayaa raxmatullaahi calayhi. Wuxuu ina yidhi shaygu inuu makfuud yahay ama hoos dhigan yahay saddex calaamad ka mid ah lagu gartaa. Alkhafda, saddex calaamad ka mid ah lagu gartaa. Tii asalka ahayd oo maxay ah? Alkasra, hoos dhig inuu ka muuqdo, taas iyadu waa sahlanta. Amabase alyaa inay gasho halkii laga hoos dhigi lahaa, amabase alfatxa, kordhig inuu galo halkii laga hoos dhigi lahaa. Oo saddexdan markaa sidee bay u kala leeyihiin? Wuxuu yidhi alismu almufrad, magaca keligiisa maanta wuxuu inoogu daray almunsarif ee gadgadoomaya. Magacu markuu keligii yahay asal ahaan wuxuu qaataa hoos dhiguu qaataa. Oo waxaad tiri matalan Muxammadin, marartu waxaan soo maray bimuxammadin. Ba'dan xarfu jarkee wax hoos dhigta ayaa Muxamed gashay, way hoos dhigaysaa. Marka hoos dhigi markaa waa ka muuqanaya. Waxaan leenahay ba'daasi waa xarfu jar, waxbay hoos dhigtaa. Muxammadin waa majruurun bilba, ba'daasu ku hoos dhigan yahay. Calaamatu jarkii mee? Alkasratu aldaahiratu fi aakhirihi, kasrada akhirkiisa ka muuqata weeye, liannahu ismun mufrad, maxaa yeelay waa ism keligiisa wey oo walow munsarif oo gadgadoomi kara. Waayo, waxaan soo maray, marartu waxaan soo maray, maxaan soo maray? Bicaliyin, Cali baan soo maray. Bicaliyin markaa waa hoos dhigan tahay, hoos dhigi waa ka muuqda, maxaa yeelay ism mufrada wey. Faatimatu, Faatima, fi lbeyti, gurigay joogtaa, gurigay ku dhex jirtaa. Fadaasi markaa waa xarfu jar, fiidaasi albeytna waa xarfu hoos dhiga, bimacnaa albeytna waxa weeye majruurun bifi, fadaasu ku jarayn fiidaas. Calaamatu jarkii mee? Alkasratu daahiratu fi aakhiri wey, maxaa yeelay waa ism mufrad, waa ism keligiis. Waayo, isimkaa markaa kasradu ay ka muuqanayso ee hoosdhigu sida caadiga uga muuqanayo, wuxuu wadaadku inoo raaciyey waa inuu yahay munsarifun, mid gadgadoomi kara. Gadgadoomi kara maxaa looga jeedaa? Waa inuu kasrada qaadan karo. Macnuhu marka waxa weeye waxaa jira isim mufrada oo isagu aan qaadan karin kasrada, ya kasrada aan qaadan karin, wax kalaa wakiilo, wax kaloo calaamadu noqon doona. Oo maxaa booska kasrada u geli doona? Fatxada inoo soo socota insha Allah. Ya isimka marka waxaa la yidhahdaa gadgadoomi kara ee kasrada qaata. Isimku hadduu kasrada qaadan karo waxaa la yidhahdaa munsarif, waa gadgadoomay oo xarakooyinkii oo dhan buu qaatay. Fatxadii horaad usoo martay wuu qaatay, damadii horaad usoo martay wuu qaatay, kasradiina wuu ku darsaday. Isim miyaa la reebi jiray? Maya, saddexdii xarakaba waa qaatay. Isimkaa waxaa la yidhahdaa marka munsarif, waa gadgadooma. Noocaad u gadisaba wuu maxay? Wuu gadoomaya. Waxaa jira mid la yidhahdo isagu maa laa yansarif, midaan gadgadoomayn. Damadii wuu qaadanayaa, waad soo martay, fatxadiina wuu qaadanaya, waad soo martay, laakiin kasradii ma qaadan karo. Isimkaasi marka culimmadu markay ururiyeen waxay ka heleen calaamado. Waxay isimkaa calaamadaha caynkaas ku aragto waxaa la yidhahdaa maa laa yansarif, ma gadgadoomo. Aada usugu soo hawli mayno, laba tusaale aynu isaga bixinayno oo hadda maskaxdeenna markale u sahlanaan kara. Isimku hadduu yahay cajami, ya hadduu yahay cajami, isim aan af carabi ahayn, ma hoos dhigmo. Ya waxaad leedahay marartu waxaan soo maray biibraahiima, marartu waxaan soo maray biibraahiima. Ibraahiima ba'dani xarfu jar weeye, waxay ahayd inay Ibraahim hoos dhigto oo la yidhaahdo marartu waxaan soo maray biibraahiimi baheed in la yidhahdo. Oran mayno, waa ism cajami oo carab maaha. Waxaan leeyahay marka marartu waa ficil iyo faacil, ba'daas waa xarfu jar, Ibraahiima waa majruurun biba, calaamatu jarkii meeday? Fatxadan weeye oo wakiil uga ah kasradii, maxaa yeelay waa ismun laa yansarif, waa ism aan gadgadoomay. Ya marba hadduuba yahay magac cajami ah oo aan carab ahayn ma hoos dhigi kartid, waa inaad maxay kor dhigtaa, maxaa yeelay waa maa laa yansarif, ma qaadan karo kasrada. Marka ma la fahmi? Marartu waxaan soo maray biguuleeda waad oranaysaa, ya oran maysid biguuleedi, ya waad kor dhigaysaa Guuleed iyo Warsame iyo waxaas o dhan. Waaya.
Tusaalaha labaadi waa hadduu magacu yahay mu'anath, qof dumar magaceed hadduu yahay, ya waad kor dhigaysaa, isku hoos dhigi maysid. Maxaa yeelay wamaa laa yansarif. Ya waxaad odhanaysaa marartu waxaan soo maray bifaatimata, bicaaishata, ya bifaatimata, bifaatimata, faatimaan soo maray, ya bifaatimata, faatimaan soo maray. Marka ba'daas waa xarfu jar, faatimata waa majruurun biba, ba'daasi ku jaranta. Calaamatu jarkii mee? Calaamadii inuu hoos dhigaya ku tusinayay meey? Alfatxa, fatxada wey, niyaabatan cala alkasra, kasraday wakiil ka tahay. Maxaa yeelay ismun laa yansarif waa magaca gargadoomay aan kasrada qaadan karin. Wararka ma la fahmay? Marka ismku markuu yahay ism mufrada oo munsarifa, yani ism keligiisa oo weliba gadgadoomi kara, waxaad samaynaysaa kasradu way ka muuqanaysaa. Haddii laakiin uu yahay isim mufrada oo laakiin ma laa yansarifan gadgadoomi karin, ama waa magac dumar ama waa magac cajami iyo waxa la mid ah, booskiisii maxaa gelaya? Kasrada booskeedii maxaa gelaya? Fatxada. Marka fatxaduna waxay noqonaysaa ismun mufradun ama ma laa yansarif iska dhig, ismun laa yansarif, magacaan gadgadoomi karin, ismun laa yansarif, magacaan gadgadoomi karin ayay markaa booskii laga hoos dhigi lahaa waa la kordhigaya. Saddexda markaan dhamayna insha Allah isimka mufradka ee munsarifka. Waxaa kaloo ay kasradu ka muuqanaysaa jamcu taksiiri. Jamcu taksiir, jamcu taksiirka isaga laftiisu waa inuu yahay munsarif. Munsarif waxaa looga jeedaa markiisii hore mufradkiisu waa inuu ahaa munsarif. Ya markiisii hore mufradkiisu waa inuu ahaa munsarif. Faatimaad jamcisay, faatimaat baad ka dhigtay mathalan, ama kaasoo jamcaan salim. Jamcu taksiir munsarifa allahu almustacaan. Maxaa tusaale noqon kara talo? Rajulun rijaal, sax wey, rajulun rijaal. Yaa tusaalahay siiyey? Masha Allah, rajulun rijaal ama usdun usuud ama xumrun maaragtay ximaarun xumrun. Markiisii hore wuxuu ahaa munsarif. Ya haddii markaa uu noqday jamac oo jamcu taksiir aynu ka dhignay oo asalkiisii hore munsarif uu ahaa, wuxuu noqonayaa jamcu taksiir munsarifa. Sidaa darteed xarakadii marka uu qaadanaya. Macnuhu halkii waxba kugu wareerinay, isimka mufradka ah hadduu munsarif ahaa oo uu xarakada qaadan jiray, jamciisuna uu qaadanaya. Isimka mufradka ahi haddii uu ahaa maa laa yansarif oo aanu gadgadoomi jirin, jamciisuna muxuu noqonayaa isna maa laa yansarif. Marka isim mufradka baad fiirinaysa, macajamiba ma maaragtay dumarba, adigu sagaalka calaamo iyo wixii dib baan kuwa ka dhigan doonaa haddii alla ka dhiga insha Allah. Jamcu taksiir waa inuu noqdaa almunsarif. Marartu waxaan soo maray biusdin, rakibtu, marartu waxaan soo maray ama ra'aytu, ama marartu waxaan soo maray bixumrin. Ya kadib markaa waad hoos dhigaysa. Jamcu ismu mufrad iyo jamcu ataksiir iyo jamcu mu'anath salim, jamcu mu'anath asalim. Jamci dumarkana waxaa lagu hoos dhigayaa kasradii baa ka muuqanaysa. Saddexdaa marka kasradu si toosay ugu muuqanaysaa haddii alla ka dhiga insha Allahu, iyadoo markaa asala. Jamcu mu'anath salim markaa waxay marartu waxaan soo maray bimuslimaatin, bimu'minaatin, bikhaashicaatin. Wakaas yani waxa weeye marka kasrada horta waa muuqanaysa, bimuslimaatin, bimu'minaatin. Waxaa inoo dhimay ya-da. Ya-du waxay calaamad uga noqonaysaa wixii la oran jiray alasmaau lkhamsa. Asmaa alkhamsaha maxaa lagu kordhigi jiray? Alif. Maxaa lagu godi jiray? Waaw. Maxaa lagu hoos dhigayaa? Ya. Asmaa alkhamsa horta waa iska sahlan tahay, yani xarakadan xarafkii u munaasibka ahaa unbaad ku wadaysaa. Kordhiga maxaa u munaasiba? Alif. Godniinkana maxaa u munaasiba? Waaw. Ya hoos dhigana maxaa u munaasiba? Ya. U munaasiba maxaa looga jeedaa? Haye, U wakiila. Haye, maxaa looga jeedaa u munaasib? Haye,
Ku habboon.
Ku haboon, ku haboon bimacnaa, haye, ku haboon ish, ku haboon maxay? Ikaadi, maxaa looga jeedaa? Haye, ya waa isku dhawaaq wowga iyo godnimo ma foga.
Isku dhawaaq waay. Isku dhawaaq waay.
Haye,
Yani waxaa wax jiida weeyaan, waxay la walaalayihiin hadday hoos dhigayaan.
Bay la walaal yihiin, macnaa say markaa ula walaal yihiin talo?
Yani iyagaa bixinaya.
Iyaga
Bixinaya shay yaada hoos dhigay bixisaa.
Iyaada hoos dhigay Bixisaa, bixisaa.
Bixisaa.
Marka maxaa looga jeedaa? Way hoos dhigtaa. Okay, haye, yaa kaloo ku daray? Macnuhu waa soo dhadhowyahay. Khalaas gabdho, haye, adiga kaada insha Allah. Haye.
Xarafka hadda fatxada waxa lagu mado iyo kasrada waxa lagu mado.
Okay.
Iyo godaalka.
Macnahaasa macnaha ugu saxan. Markaad doonayso inaad wax maddo ya oo aad xarafkii jiiddo, wow waad rabtaa inaad jiiddo, ma jiidi kartid haddii aadan la iman maxay? Godliin oo uu aadan oran. Ma jiidi kartid hoos dhig haddii aadan la iman maxay? Ya ma jiidi kartid haddaadan hoos dhig la iman oo ii aadan oranin. Alif ma jiidi kartid haddii aadan kordhig la iman oo aa aadan oranin. Sidaa darteed baa waxa la yidhaha waxay isu yihiin maxay? Munaasib way. Marka afcaal asmaa khamsaha alifkaad ku kordhigaysaa, waawdaad ku godaysaa, iyo aadaad ku hoos dhigaysaa. Waay, maxaa ka saddexaad inoo dhiman ee ugu dambeeyey? Markaa wuxuu noqday marka fatxada lagu hoos dhigayo shay lagu hoos dhigayo oo fatxadu calaamad ay u noqonayso shayga inuu hoos dhigan yahay, waana maa laa yansarifka, maa laa yansarif. Kan isagoo marka waa sahlan yahay, aad buu fudud yahay. Macnaa khafdadu shay inuu hoos dhigan yahay waxaynu ku garan karnaa baynu saddexdan calaamad ka mid ah ku aragnaa hoos dhigii inuu ka muuqdo oo asala, iyo inay ka muuqato, iyo fatxa inay ka muuqato. See bay u kala qaateen? Isimka mufradka ah ee gadgadoomi kara, macnaa aan carab ahayn, cajami ahayn, ama maaragtay dumar aan ahayn, iyo waxa la midka ah, asmaada caynkaasa si toosa markaa loo siinaya hoos dhigi. Sada waxaa oranaysaa marartu bicaliyin, marartu bimuxammadin, marartu bimuslimin, marartu bimu'minin. Waad hoos dhigaysaa, maxaa yeele waa ism mufrada waana munsarif. Jamcu taksiirka isna munsarifkana waa la mid. Marartu biusdin, marartu bixumrin, yani maaragtay marartu birijaalin. Waka isagana waxa marartu biniswatin, isna waad hoos dhigaysaa, ka muuqanaya qayb niswatin. Ha, waa jamcu taksiir. Yani niswatin waa dumar, laakin waa jamcu taksiir. Jamcu taksiirku miyuu kala leeyahay rag iyo dumar? Macnaha wuxuu ku tusinayaa rag iyo dumar ma kala leh ya. Oo waxaad oranaysaa matalan nisaa dumar ama niswatin dumar, labaduba waa maxay? Waa jamcu taksiir. Waay, labaduba marka waxaad ka hoos dhigaysaa marartu waxaan soo maray binisaa'in ama waxaan soo maray biniswatin, hoos dhig baad ka hoos dhigaysaa, maxaa yeelay waa jamcu ataksiir. Jamcu mu'anathu saalimka isagana hoos dhig buu ka muuqanaya ya, oo waxaad oranaysaa marartu waxaan soo maray bimuslimaatin, bimu'minaatin, biqaanitaatin, bikhaashicaatin baan soo maray. Saddexdaas calaamadu waa ka muuqataa, kasradu si toos uga muuqanaysa, waa ismka mufradka, jamciga tagsiir iyo jamcu saalimka. Labada soo haray waa niyaaba. Mid waa niyaabo xarafa oo waa ya, midna waa niyaabo xaraka ah oo waa fatxa. Niyaabada xarafka ee ya-dahay waa asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa markaad doonayso, markaad doonayso inaad hoos dhigto, waxaad ku hoos dhigaysaa ya. Markaasaad waxaad odhanaysaa marartu waxaan soo maray biakhiika, walaalkaa baan soo maray. Marartu waxaan soo maray biabiika, aabbahaa baan soo maray ya. Marka biakhiika iyo biabiika, war maxaa jooga? Subxaan Allah, ya musig Allah mustacaan. Waay, biakhiika ba'daas waa xarfu jar ya. Akhiika waa majruurun bilba, ba'daas ku jaran yahay, calaamatu jarkii mee? Alyaa, niyaabatan can alkasra liannahu min alasmaa alkhamsa ya.
Biabiika badaas waa xarfu jar, abiika waa majruur bilba wa calaamatu jarri yaadaas weeye niyaabatan can alkasra laana min alasmaa alkhamsa. Maa laa yansarifkana waxaa lagu kordhigaya, lagu hoos dhigayaa fatxada. Waxaad oranaysaa marartu biibraahiima, Ibraahim baan soo maray. Marartu waay abitirka laga insha Allah waa iska dhamaynayna. Waay munsarifku iyo maa laa yansarifka markaa iyaga dib baynu ka dhigi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah taala mustaqbalka qisan ku jiro. Maxaa su'aala? War ma la fahmay?